Nimankii huganta ahaa ee weliba isku soo habarwacday ayay waxay duulaan ku soo qaadeen ciidamada SSB, ayagoo doonayay inay dhacaan xoolaha halkaa loo geeyey in ay ka biyo cabaan. Sidaa darteed waajibaadkii qaran ay saarnaa ciidamada madaniga ee SSB way guteen waajibaadkooda si sharaf leh, mug iyo miisaan lehna way u guteen. Taasi waxaynu leenahay waa ciidanka SSB iyo ragga hormuudka u ah waxa lagu yaqaano. Haddaba nimanka saaka meydkoodana dhulkoo daadsan yahay sida wararka aynu ku hayno waqti xaadirkaana horta wax rasaas dhacaysa ma jirto, laakiinse saaka jabkii ugu weynaabaa gaaray. Waxaynuna ognahay in ay ciidan u dirsadeen ama gurmad Buuhoodle iyo Laascaano. Sidaa darteed waxaan leeyahay ciidamada SSB, waxaad la socotaan in xukuumadda Somaliland ay rabto inay hubkan iga dhigto. Horena waan uga hadalnay, iminkana waynu ku celinaynaa, waynu sheegi doonnaa. Meesha tan qabiil baa duulaan soo ah, aad ogtihiin hugan isa soo bahaysatay. Waxaan leeyahay ciidamada madaniga ee jiiddaa hore jooga oo weliba dalkooda iyo deegaankooda iyo dadnimadoodana difaacanaya, marnaba raalli ka noqon mayno in ay hubka ay wareejiyaan. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa meedkeebaa u dambeeyey kii iminka la sii siday. Waa idinkaa arkaya saaka duulimaadka ay soo qaadeen, bal idinkaa inii dhiibee nimankaasoo arka in ciidamada SSB hubka dhigis lagu sameeyo ee la leeyahay waa la qarameynayaa, miyay nila tahay in ay duulaankaa ay joojinayaan? Waa may. Sidaad la socotaan beelweynta Habar Jeclo xalay way shireen, go'aamadii ay soo saareenna ma xumayn, ayagoo go'aamada ee welibay ku sii maldahayeen in deegaanadooda ayaga iskood ay u difaacanayaan. Marka waxaynu leenahay shacabka halkaa degan in aad deegaanadiini sidii maanta aad u difaacateen inaad weligiina aad u difaacataan. Waxaynu ognahay nimankan fara kama qodna, dad baa lahaa waa bil Rabadaan, duulaan soo qaadi maayaan, nabad baynu rabnaa dadkii lahaa. Bal idinku ka xaxaabiya saaka duulimaadka ballaaran ay soo qaadeen, laakiinse rag baa heloo iska caabiyey. Waxaynu leenahay annaga waynu garab taagannahay SSB. Qaramayntan la sheegayana war waddanka Jamhuuriyadda Somaliland sumcaddiisa yaa lagu ciyaarin. Somaliland ciidan qaran bay leedahay, halkanna qabiil baa qabiil kale ku soo duulaya deegaanadiisa. Waxa keliya looga hortegi karana waxa weeye in qabiilkaa uu iska difaaco, laakiinse annaga waajibna saaran ay tahay iyo xukuumaddaba iyo shacabka Somaliland waxaynu ku caawin karno in aynu ku caawinno. Laakiin dadka odhanaya waa la qaramaynayaa ciidamada SSB ee saaka guulo waaweynna ka soo hoyey, sababtu maxay tahay? Bal idinku isweydiiya. Mahadhow baa la odhan Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiil ayaa dagaalamaya, taasina waa sharaf dhac weeyaan. Xukuumaddana waxaan kaga digaynaa faragelinta aad ku haysaan beelweynta Habar Jeclo ee aad rabtaan inaad sacbooley aad kaga dhigtaan. Waxaanu leenahay xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Cirro ka joogaynu leenahay. Waxaan leeyahay reerkaa ballaaran ee sharaftale ee Habar Jeclo, biyo waxaa la yidhi sacbadaadaa loogu dhargaa. Deegaanadiinna waxaad ku difaacan kartaan magaciinoo wada jira, hubkiinaad ku difaacan kartaan. Xukuumadda waxay qaabilsan tahay qaranka guud in ay difaacdo, laakiinse marka idinku nilagu soo duulo, qabiil nigu soo duulo, waa in magac qabiil aad ku difaacdaan. Annagana garabkiinaynu taaganaa, laakiin xukuumaddan waxay hoosaasinaysa annagu garan mayno. Sida igu maqaala ah ilaa 16 ba meydkooda halkaa yaalla nimankii hugunta ahaa. Sidaa darteed maanta haddee halkaa ay ka joogi lahaayeen ciidanka qaranka, madaxtooyada Somaliland waxaa laga odhan lahaa rasaas qush ha ka siinina. Ciidanka waa ciidankeennii, waynu jecelnahay, qaranka guud bay difaacayaan, laakiin markay noqoto qabiil qabiil duulaan ku soo qaado, qabiilunbaa ka hortegi karaa.
Marka waxaan kaga digaynaa odayaasha raba in sumcadda beelweynta Habar Jeclo rabta inay ku ciyaarto, waynu naga diidnay. Waa dad Somalilandeysar ah, waa dadka keliya ee maanta Somaliland difaaceeda halkaa u taagan iyo deegaanadooda. Buqdharkayn nimankan eeg, u fiirsada daba qorshahooda waxa weeyaan Buqdharkayn, Qorolugud, Caynaba ayuu hankooda yahay nimankan inay gacanta ku dhigaan. Dabal u fiirsada haddaba, laakiinse wayna suuroobaynin. Marka waxaan halkan uga hambalyeenayaa ciidamada SSB iyo beelweynta Habar Jeclo siday nimankaasi iskaga baaciyeen ee jabka xoogganna ay u geysteen, ee waqti xaadirkan ay leeyihiin alla naga soo gaara Buuhoodle iyo ma garanaysaa Laascaano inoo soo gurmada. Waxaana hubaal ah gurmadkii ugu badnaa inuu ka soo baxay Laascaano, waynu ognahay. Qaarkoodna waxaa la leeyahay, sida wararka aynu ku hayno, in ay Buuhoodle ka soo baxayaan galabta. Dabal u fiirsada. Sidaa darteed annagu hadal waxba inooma taro, laakiin waa inaynu la nimaadnaa ficilkii. War waxaan leeyahay qofka dhiig leh ee danqanaya waa in aad garab istaagtaa ciidamada SSB. Sax, way jirtaa in ciidanka qaranka ay garab ay ka heleen, laakiinse dhibta ugu ballaaran, xooga ugu weyn halkaa nimanka waxa sidaa u galay hugunta ee dhulka dhigay ee baabi'iyey waa ciidanka Hiil Qaran aan u aqaano anugu ee SSB. Tusaale yar meel baa niga tusay haddaba. Ceerigaabaa la tegey, Abuukhaliifaa tegey Ceerigaabo. Ceerigaabo wuxuu ku yidhi ama dadka Sanaag degan, walaalayaalow nabad baynu wadnaaye hubka dhiga. Qaarkood baa la yidhi waa la qarameeyey. Saakana duulaan baa waxa ka dhacay Buqdharkayn. Eeg haddaa. Sidaa darteed war waxaynu leenahay xukuumadda dadka ha mara habaabinina. Kuwanna haddii laga dhiga maxay ku dambayn? Waxay ku dambayn waa maxay? Marka waxaynu leenahay waa in indhihiina meel fogay wax ka arkaan. Waxaan leeyahay ciidanka SSB guul iyo gobonnimo, waynu nii taageersannahay inaad dalkiina iyo deegaankiina iyo qarankiina inaad difaacataan. Annagana waxaynugu garab taagannahay wax kasta ee aad u baahantihiin hiil iyo hoo ah. Waxaynu leenahay guulaysta, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.